Qalbiga ayaa i huraya xanuun dartii, waan ka sheekayn kari laayahay, ilmada ayaan ceshanayaa. Ma jiro fiidiyo ka xanuun kulul oo kan aan ka sheekayn lahaa. Walaalkii ayay isdagaaleen, kadibna geesaha ayaa iskugu marmay. Waa loo yimiday oo walaalkii ayaa la cunayaa, waana la dhammaystiray. Isaguna waa taagan yahay weli oo kama baxsan karo, maadaamay geesuhu iskugu marqan yihiin. Isaga markii la dhammeeyo waxaa loo soo wareegi doonaa isla ka nool. Hadda ayaa loo soo wareegay, dhanka kale ayaa laga soo maray, isagana isla goobtan ayaa lagu cuni doonaa. Haddii ay isgarab siin lahaayeen, hadday dagaalka iska dayn lahaayeen, haddayna geesuhu iskugu marmin, sidii kuwii kale cararay ayay u carari lahaayeen. Si fudud ayaa hadda loo cunayaa, maadaama ay iyaku geesaha iska horgeeyeen, cadow ay isku noqdeen, xumaan ay iskula kaceen. Cadowgooga ayaa ka faa'iidaysanaya. Xagga dambe ayaa isagana laga qaniinay. Muxuu samayn karayaa? Ma hadduu carcarar wuxuu qaban karayaa? Waa dhimasho ujoog oo goobtan ayaa lagu cuni doonaa. Kolley sheekadan waxaa iiga dhex muuqda arrimo badan oo sinjiga aan ka soo jeedno ama aan ka dhalannay laga arko. Dhexdeenna ayaan isdagaallaa, dhexdeenna ayaan isdhabar jabinnaa, dhexdeenna ayaan cadow isku noqonnaa. Kadibna waxaa naga faa'iidaysta cadowga shisheeyaha oo siduu doona inaga yeela. Waa isla sababtaa darteed iyo xaalka oo xaalkeenna u eg dartii ayaan qaadi kari waayey inaan ka sheekeeyo. Imisaa geesi naga maqan oo camuudda hoos maray, imisaa walaal garab noo noqon lahayd aan gacmaheenna ku rawaxinnay. Kadibna saacadday teedna noqoto ee shisheeyuhuna soo galana, gacmaha ayaan cirka u taagaynaa oo waa isla ka nool oo kale ayaan nahay. Waa adduunyada nin noolow, maxaa aragti kuu laaban? Tan oo kalena wayna soo martay oo waan u soo joognay. Kulley Ilaahay nin kastaba fahan iyo dareen ayuu siiyey. Maxaa kaaga muuqda isla fiidiyogan? Mana u soo joogtay goob caynkan oo kale ah? Laba walaalihii ay isku dagaaleen, laba walaalihii ay warmaha isku qaateen, laba walaalihii ay isdhibaateeyeen, kadibna shishooyahoogii iyo cadowgii markii hore ka walwalayay ee ku dhici kari la'aa si fudud gacantooda ugu galay. Wamaa ashbaha leyla bilbaarixa. Kolley ila mid ayaa tahay oo waa dareensan tahay xaalka aan dareensanahay oo shucuurta waan ka midaysannahay. La sheergaree walaalahaaga kale si ay u arkaan dhibaatada ay leedahay in cadow laysku noqdo oo warmaha laysku qaato. Waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan.